Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. 26 wasaaradood ayuu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaruhu. Waxaa intaasi sii dheer ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Waa ilaa 60 wasiir. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey tirada golaha wasiirada. Qaarkood waxay sheegayaan in Soomaaliya aanay qaadi karin, halka qaarkoodna ay ku doodayaan inay tahay arrin sax ah. Haddaba waa maxay fikirka Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, isla markaasna arrimaha siyaasadda iyo wacyigelinta Soomaalida aad wax uga qora? Sheekh Maxamed, soo dhowow. Waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagtid fikirkaaga iyo aragtidaada xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mawlid, adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyo, xaqana Ilaahay tuso, kuwa raacana Ilaahay ka dhigo. Waxa ummaddan muslimka ah ee Soomaalida ah maslaxaddeeda iyo danteeda ku jirtana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagaa maanta hoggaankii u haya ee Ilaahay waafajiyo. Waxaad iga weydiisay golaha wasiirada lasoo dhisay. Mawlidow, horey baan anigu ra'yigayga iyo taladayda u dhiibtay, wayna caddayd, boggayga Facebook iyo social mediada aanan ku qoray. Ma aanan arki hayn, mana arko, welina ma arko in Soomaaliya ay u baahan tahay 10 wasiir wax ka badan, bal xataa 10kaaba ku badan baan isleeyahay waktiga xaadirka ah. Haddii loo baahdana gadaal baa laga kordhin karaa. Arrinkaa waxaan u leeyahay dhowr sababood. Sababka koowaad waxa weeye Soomaaliya oo dhaqaalaheeda iyo duruufaheedu ay aad iyo aad u hooseeyaan sida aan ognahay, oo ku nool yani kaalmooyin ku nool. Marka gole 75 xubnood ka kooban oo 25 wasiir iyo 25 ku-xigeen, waa 50, iyo 25 ama 24 wasiir dowlo, wasiir dowlo 24 u dhigma inta wasiirro jira, waa 74 golo ka kooban. Waxaan is leeyahay Soomaaliya ma qaadi karto, ma bixin karto, bajetkooda ma bixin karto, culayskoodana ma qaadi karto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Soomaaliya weli dowladnimo dhismayso yagleelow. Xukuumadda ama dowladda federaalka, xukuumadda waxay ka shaqaysa oo dalka gacanta ugu jira Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo dhan ma aha. Magac ahaan bay ugu jirtaa, dowlad ugu tahay, laakiin ficil ahaan iyo waaqic ahaan Xamar intay ka joogto baynu garan karnaa. Muqdisho wasiirada laguma arko Bakaaraha, laguma arko suuqa xoolaha, laguma arko Jaziira, laguma arko meel kale mara. Xamar caasimaddii bay kooban yihiin. Marka dowladduna weli dalkii Jamhuuriyadda Soomaalidu gacanteeda kuma wada jiro, oo shaqo 74 wasiir u taalla iyo wasiir ku-xigeenno ma taallo meesha. Midda saddexaad waxa weeye tayada la rabo iyo shaqada howlmaalmeedka ah ee culus ee hadda taalla oo dowladda u taallaa waxay muujinaysaa in laga raaco howlkarnimada iyo wixii ficil oo la qaban karo ee magac iyo raaligelin dadeed Soomaalidu kuma kabanayso, waxna kuma noqonayso, horaa loo soo tijaabiyey. Midda afraad waxa weeye waxaa ku kalifaya in qabiil walba iyo jilib walba ha la qanciyo lasleeyahay. Ilaa iyo 2000kii Cartaa laga soo bilaabaye ma jiraa qabiil qancay? Mase haddadan aynu hadlayno qabiil walba waa qaylinaya, iyadoo hadda 75 gole wasiira la sameeyey, qabiilada qaarkood waa qaylinaya. Marka rida naasi qaayatun laa tudrak, dad lama wada qancin karo. Meeshaan shan beeloodaa taalla, shanta beelood min saddexdooda wasiir ha iimaansadaan, siday u qaybsanayaan ha qaybsadaan. Madaxdana in culays la saaro maaha, in xafiisyadooda busy laga dhigo ma aha. 10 qofood oo shaqo fiican qaban kara baa ka fiican 75 culays iska ah oo aan wax. Marka ra'yigaygu aniga saas weeye, welina waa arkaa, laakiin haddee mar walba waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqda waafajiyo madaxda. Iyagii baa hoggaanka hadda haya, hawsheeda iyo mas-uuliyadeedana iyaga qaadaya.
Sheekh Maxamed, waxaa soo hadal qaaday arrinta qabaa'ilkaa soo hadal qaaday oo aan inta badan qancintooda ay dhibaatahaasi leedahay. Xamse iyo Xasan Sheekh 2 bil ka badan baa laga sugayey. Waa 10 maalmood baa ra'iisul wasaaruhu codsaday xataa in loogu daro, iyadoo maalmo yar ka dhiman yihiin buuna ku dhawaaqay.
Maanta iyo shalayna waxaa soo baxaysay qabaa'il dhahaya ma qanacsanin, xitaa wasiiradii la magacaaba qaarkood iscasino iyagoo leh jagadaas xitaa wasaaraddaas uma qalmo qabiilkeennii. Marka sidee laysku qabansiinayaa marka dadkii Soomaaliyeed oo sidaas u qaylinaya iyo Xasan iyo Xamse oo laleeyahay qalad baa samaynaysaan, dadkan aad dhisteen tiradooda lama xamili karo? Sidee laysku waafajinayaa, Sheekhna?
Waxaa la isku waafajinayaa dadka madaxdaay danta dalka iyo dadka bay u dhaarteen. Uma dhaaran qabiilo gaara iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel in la raaligeliyo uma dhaaran. Waxay u dhaarteen inaan ilaaliyo danta diinta iyo dalka iyo dadka oo guud ahaaneed. Danta diinta iyo dalka iyo dadkuna waxay ku jirtaa dad kooban oo hawlkarnimo lagu doorto ayay danta diinta iyo dalka iyo dadku ku jirtaa, ee kuma jirto reer walba in lagu raaligeliyo qof ay keensadeen iyo qof ay rabaan in lagu raaligeliyo kuma jirto, oo dhaartii ay u dhaarteen bay khilaafaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxda culays baa haysta, waa ognahay. Duruufo adag baa haysta, waa ognahay. Qabiilooyin iyo dad baa xagga iyo xagga kaga qaylinaya, waa ognahay. Laakiin waa inay u iishaan oo u hiiliyaan danta dalka iyo dadka ay u dhaarteen. Budget, akhi, iyo miisaaniyad looma hayo dadkan. Xaggee looga keenaa? Ma adduunkaa loo soo dhacaa? Ma nin walba ceel baa loo qodaa betroola? Ma u hayno. Midda kaleeto waxa weeye, 2 bilood ayaa hadda la sugayey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wixii soo baxay oo 75-ka ahana uma dhiganto muddadii ay qaateen, uma dhiganto xaqiiqatan. Waxa weeye, waxaan way jiraan dad u qalma wasaaradaha iyo meelaha loo igmaday, way jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka badan ummadda badan oo meesha iskaga jirta oo wax loo magacaabay cawo Allah iyo wax lagu magacaabay iyo siifiyadoodu waxay yihiin. Adduunka waa la qiimayaa qofku muxuu yahay, shaqada u qabanayo, ma ka soo shaqeeyey, waayo aragnimo muu u leeyahay, aqoon intee ah buu u leeyahay, waayo aragnimo intee ah buu leeyahay, shaqadaas sidee buu u bixin karaa, khaasatan manaasibka xasaaska ah ee la yidhaahdo sovereignty positions ama wasaaraatu siyaada, oo sida wasaaradda daakhiliya, wasaaradda difaac, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda difaaca iyo qaranka, wasaaradda khaarijiyadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda yani infrastructureka iyo dhismaha waddanka. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin takhasus, waayo aragnimo, ee ammaano, qof ka soo shaqeeyey waxa kan yaqaana loogu ishay oo Soomaali oo dhan laga soo dhex baaray, Soomaali oo dhan. Marka taasaa dhaartii rumanaysa. Laakiin reer hebel baan u geynay iyo reer hebel baan u geynay, maxaan bedelnay? Marka waxba maynaan bedelin, waxna ma keenayso, natiijana ma keenayso sidaa hadda muuqata. Wallahu aclam. Ilaahay subxana wa tacala Qur'aan kariimka wuxuu ku leeyahay golaha wasiirada, haddaan kuusoo koobo, wax fiican iyo wax samayna waa ku jiraan. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziir wamaa uhila ligayri illahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala sabcu. Yani waxyaalaha laynaga xaaraantimeeyey weeye, ma ogtahay? Marka golahan wasiirada hadda wax walbaa ku jira, waxaasoo dhan baa ku jira. Kii burbursanaa baa ku jira, kii dakhranaa baa ku jira, kii maaragtay dhutinayay baa ku jira, kii meel ka dhacay baa ku jira, kii meel ku kufay baa ku jira. Adigu waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala umuurta ha asturo, laakiin Soomaaliya Allah u kaalmeeyo.
Waayahay, Sheekh Maxamed, muddo ayaad arrimaha Soomaaliya aad uga hadlaysay. Madax badan oo waddankan soo martay oo qaarkood geeriyoodan, qaarkoodna joogaan, waa soo aragtay. Kuwa nala talay bay ku yidhaahdeen, kuwa iclaamkaad u marisay, talo u marisay, adduunyada kalena tusaale usoo qaadata adoo Soomaalida dhiirigelinaya. Xamse iyo Xasan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddii fariintada caawa ay dhegeysanayaan oo ay gaarto, maxay tahay waxa aad kula talin lahayd, adigoo oo aanan runta kala gamban, adigoo oo aanan keliya aysan ka ahayn nasteexo, adoo runta u sheegaya una nasteexaynaya, waxa u dantaa caawa aad u fari lahayd maxay tahay?
Alxamdulilah, walaalow, waa mahadsan tahay. Waxa weeye horta talada mar walba waa la garab taagannahay, xaq bayna noogu leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kan hadda waa imaqlayaaye, 2013kii aakhirkeedii, 2014keedii Maraykan baan kula kulmay. Kulan kooban oo dad yacni ay ugu yimaadeen Ohio baan ka mid ahaa.
Tala ahaanna waa ugu dhiibay, hadal ahaan, qoraal ahaanna waa ugu dhiibay. Welina meeshii baan taaganahay. Talana mar walba diyaar baan ulanahay, xaq bay noogu leeyihiin inaan ula talino, waayo wanaagooda waa wanaaggii dalka iyo dadka weeye. Marka waxaan kula talinayaa horta inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay inay ka baqaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, oo aanay cid kale ka biqin. Taas waa qodobka koowaad. Midda labaad, waxaan kula talinayaa inay Ilaahay ku raaligeliyaan wixii dadku xataa ka caroonayaan, hadday ka xanaaqayaan, inay Ilaahay ku raaligeliyaan. Dadka raalinimadooda inaanay Ilaahay ku caragelin, taasna waa kula talinaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu farayo raacaan iyo mas-uuliyaddan ammaanadeed. Midda saddexaad waxaa weeye oo aan kula talinaya, horena aan ugula taliyey Madaxweyne Xasan, madaxweynihii ka dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasan oo hadda mar labaad ku soo noqdo, aan mar walba kula talinayaa waxa weeye: war dalkan wuxuu u baahan yahay dhaqamadii hore oo la caadaystay oo ah qabiil hebel, jilib hebel raalligeli iyo reer hebel raalligeli iyo qofkaan adiga kula soo shaqeeyey raalligeli iyo qofkii wax kula soo dhisay, campaignka kula soo sameeyey raalligeli, iyo qofkii qaybta wixii maaragtay jagada la helay sidii qanaa'im la qaybinaayo, kanna waxaan sii, kanna waxaan sii. Soomaaliya ma xamili karto, Soomaaliya ma xamili karto. Dadkii campaignka idinla soo galay waa inay qadaan, intooda u badan waa inay qadaan, waa inay qadaan. Sababtu hadday noqoto dad ka fiican oo jagada uga fiican oo uga munaasibsan Soomaali baa laga dhexelayaaye, waa inay qadaan. Samir Allaha siiyaan leenahay intay soo dadaaleen ama campaignka idinla soo galeen. Midda afraad waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan iyo madax iyo Xamse, haddii aad urur ka mid ahaydeen, haddii aad xisbi ka mid ahaydeen, haddii ay jireen dad idinla soo tacbay ama idinla soo galay, walaalayaalow, maanta Soomaali oo dhan oo 20 milyana baad madax u tihiine, urur madax uma tihiin oo reer madax uma tihiin oo qabiil madax uma tihiin, mana idinaan dhaaran, urur hebelna uma idinaan dhaaran. Waxaa u tihiin 20 milyan baa idin soo eegaysa ee iyaga u iisha oo iyaga u dalaya. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, qofku adduunkan talo iyo consultancy buu ku socdaaye, Soomaali dad caqli iyo cilmi iyo aqoon iyo waaye aragnimo u saaxiiba oo weliba internationala way ka buuxaane. Sanduuqa yaroo aad ku jirtaan iyo dadkiinna kooban oo madbaha iyo jikada idinkula jira ka soo baxa, walaalayaalow. Soomaali waa badan tahaye, eega adduunka, eega, brofesoraa ku jira, khubaraa ku jirta, culimaa ku jirta, ruugcaddaabaa ku jira, waayo arag baa ku jira. Waxaasoo dhammi dalkooda bilaash inay ugu shaqeeyaan bay diyaar u yihiin. La tashada oo wax weydiiya oo idinku raadsada, idinkaa u baahan haddaad rabtaan inaad guulaysataan oo meel gaartaan oo waddankan wax ka beddeshaan. Marka dadkaasna la tashada oo raadsada oo guryahooda iyo meelahay joogaan, iyagu idin soo raadsan maayaan, idiin iman maayaan. Waxaan hubaa ninka Harvard ama maaragtay Oxford jooga idiin iman maayo. Ninka lacagta haysta oo shaqaysta oo asturan oo xalaasha quudanaya oo adduunkiisa ama dalkiisa gudihiisa jooga shilin xaaraana soo doonan maayo. Dhiigga dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo qaxootiga ah oo abaaruhu laayeenna inuu ku dul shaqaysto ma soo doonanayo, idin ma imanayo. Madaxweyne Xasan baan waxaan ku idhi 2014-kii Ohaayo markuu noogu yimi, waxaan ku idhi: "Madaxweynow, dadka ugu badan ee iriddaada dhooban waxaad ogaataa inaanay ahayn kuwii aad adeegsan lahayd." Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waan ku idhi, laakiin Ilaahay baa aqbalka leh. Haddana waan ku celinayaa, dadka ugu badan, ugu badan oo iridihiinna joogaa ma aha kuwii aad wax weydiin lahaydeen, ma aha kuwii aad u baahnaydeen, ma aha. Waa idiin hubaa inaanay ahayn. Waxaad u baahan tihiin kuwa idinka maqan baad u baahan tihiin, ra'yigooda iyo taladooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo ka nixidooda Soomaaliya, ee kuwaa raadsada. Saasaan kula talinaya.
Sheekh Maxamed Idriis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa fariintaadu inay si dhaba u gaari doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaasna ay ku xisaabtami doonaan taladan walaaltinimadana, islaamnimadana xambaarsan, isla markaasna ka turjumaysa runta iyo weliba waaqiciga iyo xaaladda imika taagan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa kabahda HBN. Sheekh Maxamed, waqtigaaga qaaliga, jazaakum Allah khayran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mawlidow, aadaa u mahadsan tahay. Waxa weeye, ugu dambayntii waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalkayga kheer Allaha siiyo, Allaha waafajiyo. Ma aha inaan nabcahay.
Haddaan hadalka kulayliyona, waxaa iga keenaya dalkayga waxaan ka maqnahay oon qurbo ku jiraa cumrigayga intii badnayd. 19 anigoo jira baan qurbo galay, 1975-kii ololaha markaan ka soo baxay. Carruurtayda carruurteedu ma rabo inay dibad ku baahaan, waxaan rabaa inay dalkooda ku noolaadaan. Waxaan rabaa anigu inaan dalkayga ku noolaado baan rabaa, oo si nabada oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah oo wanaagsan adduunka intaan ka helayo aan ugu helo. Tan iga keenaysaa taas weeye. Wanaaggaan la jeclahay, najaaxooda iyo wanaaggoodaan na jeclahay. Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Haddii hadalku xoogaa uu maaragtay kululaadana, sababteedu taas weeye. Ilaahay subxaana waana ka raaligelinayaa qofkii xoogaa dhibsada. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha idin siiyo idinkana. Jazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad baad u mahadsan, Sheekh Maxamed, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit. Adeeg deg deg ah oo dhanka online-ka ah ayay ku haysaa xawaaladdu. Waxaadna booqan kartaa www.safariremit.com. Weliba iminka waxaa socota in ilaa iyo bisha Sebtembar 5-teeda aad si lacag la'aana ku dirsan karto lacag inta aad doonto.